أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله waxaan bilaabaynaa mowduuca aan ku ballansanayn ee ku saabsanaa dhacdada culus ee ka dhacday Bariga Dhexe amba ka dhacday mandiqada loo yaqaano Khaliijka oo ah wadnaha dunida Muslimka. Dhacdadaas baan maanta insha Allah ku ballansanayn inaan uga hadallo siyaalo aada u kala duwan oon su'aalo ilaa 7 ah aan isweydiino, kadibna aan ka jawaabno insha Allah. Laba arrimood baan ka horreysiinayaa inta aanan mawduuca aan gelin. Arrinta hore waxa weeyaan arrin inoo soo socoto oon in ogeysiinaya insha Allahu tacaala. Waxaan inii sheegayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan bilaabi doono toddobaad bishii mar insha Allah mowduuc ku saabsan akhris aad u badan insha Allah. Mowduuca waxaan u bixinay Almuntada Alfikri afka Carabiga, afka Soomaaligana waa Golaha Aqoon Isweydaarsiga iyo Cilmi Baarista. Waa kulan bilo ah oo aan iskula eegi doono kutub. Marka qaarkood waxaan isla eegi doonaa kitaabka Qur-aanka. Qof inaga mid ah culummada dalka degan ama meelaha aan dunida ka marayo dadka degan baan isla eegaynaa Qur-aankan inaan isla akhrino, isla fahano, akhris strategical inaan Qur-aanka saarno, kitaabka Ilaahay. Mararka qaarkood buugaan baa inoo yaalla halkan. Buuggan waan isla eegi doonaa Casmi Bashaara uu qoray, buug uu qoray Salmaan Cawda oo la dhahdo Asilada Towradda, buug la dhahdo Muwaatanada Islaamku muxuu ka qabaa inuu qofku wadani noqdo, buug maaragtay la yidhaahdo Isbedelka Duruufta iyo sida shareecaddu ay axkaamta u bedisho. Waxyaalooyin fara badan baa inoo yaala oo bilahaas la eegi doono. Buugaan ku qoran afka Ingiliishka amba Faranjiga yaan iyakana isla eegi doonaa, oon u yeeri doonaa dad ku takhasusay culumta sayniska, sociologiga iyo maaragtay dhinaca psychologicalka, waxaas oo dhan insha Allahu tacaala. Markaas mowduucaas waxaan rabaa inaanan insha Allahu tacaala aan fadhiisano waxaa loo yaqaano salon fikri ah oo aan aniga iyo culimo kale iyo aqoon-yahano kale aanu ka sheekaysano insha Allah. Bishii hal maalina la dhegeysto mowduuc aada u ballaadhan oo ku saabsan akhrista. Waxaan rabaa inaa sida wax loo akhriyo la barto, sida buug loo soo khulaaseeyo. Sidaas maaragtay waxaan nahay ummaddii wax akhriska, ummatu iqra. Inkastoo la dhaho iminka ummatu iqra baatat laa taqra, anigu ma jecli sidaas, ummaddii iqra wax ma akhrido, laakiin waxaan jecelahay inaan wax isla akhrino insha Allahu tacala. Mawduucaas baan bilaabi doonaa hadduu Ilahay dhaho tabaaraka wa tacaala mar aan dheerin. Okay, insha Allah waan kasoo laameynaa. Walaalayaal, waxaan u fadhinaa maanta waxa weeyaan okay, hadduu si fiican nii soo gaadhayo sawirka iyo maxaan ku dhahdaa codkuba waa soo sheegaysa insha Allahu tacaala dadka khadka ku jira maaragtay si toosa inoola socda insha Allahu tacaala. Okay, waxaan ka hadlaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala mowduuc ku saabsan sabo fiican tahay. Waxaan ka hadlaynaa sidii inoo qornayd qiraa'a waxaan ku sameynaynaa dhacdadii ka dhacday dilkii ninka la yidhaahdo Qaasim Suleimani oo ahaa hogaamiye Ciidamada loo yaqaano Ilaalada Towradda ee dalka Iiraan amba Alxaras Athawri, islamarkaasina ka mid ahaa hogaamiyaasha waaweyn ee dalka Iiraan, oo Maraykanku uu ku dilay diyaaradaha aan pilotka lahayn oo lagu dilay madaarka magaalada Baqdaad ee caasimadda arlada Ciraaq. Ninkaa dilkiisa oo keenay argagax caalami ah, keenay argagax gobolka ka dhaca, argagax dunida muslimka ka dhacda, cabsi fara badan soo kordhisa, dadkuna ay ku kala akhriyeen saddex aragti oo kala duwan. Aragtida koowaad waxay leedahay Maraykanku markuu ninkaa dilayey wuxuu ugu talagalay in uu sameeyo, inuu u sheego dalka Iiraan ciyaartii ka dhaxaysay labadooda, Iiraan iyo Maraykanka, ee ahayd, waan macnayn doonaaye, inay kulmaan danahoogu oo mid walba danihiisa uu gaadho, inay dhammaato oo haddeeto wax dana ah oo Maraykan iyo Ciraaq Iiraan ka dhaxaysa aysan jirayn, oo ay tahay inuu Maraykanku albaabkaa soo xidhayo. Dad sidaasay u akhriyeen. Dad labaad waxay u akhriyeen inay tahay lucbad jiirka iyo bisadda ah oo weliba laysla ogyahay oo Iiraan iyo Maraykanku isyaqaanaan oo aysa siiyaan sida ay wax u ciyaarayaan, marka iyaduna ay ka mid tahay un lucbadii oo sii soconaysa. Dad saddexaadii waxay u akhriyeen inay arrintu intaas ka fog tahay, oo ah inay Iiraan iyo Maraykanku dagaal xaqiiqiya uu ka dhexeeyo, dagaalkaasina mid waliba uu rabo inuu barnaamijkiisa siduu u marsan lahaa uu ku dhaqaajiyo meesha tan. Markaa saddexdaa akhris yaa ka jirtay markii adduunkoo dhan analysiska iyo taxliilka la saarayay. Sidaas daraaddeed waxaan jecelahay, ikhwaani fillah, inaan annakuna akhris ku darno saddexdaa midna aan ahayn. Saddexdaa qiraa'aba waan dhegaystay aqoon-yahanada waaweyn ee Maraykanka ah, xataa ragga jaamacadda Harvard analysiska ka sameeya waan dhegaystay. Marka insha Allahu tacaala waxay noo sheegeen inay akhristoodu ay tahay inuu Maraykanku ka daalay lucbadda uu la ciyaarayay dalka Iiraan oo uu rabo inuu qoorta qabto si ay isku dhiibto. Qaar kale waxay ku macneeyeen inuu Maraykanku rabo inay dalka Ciraaq ay tahay weerar la mida weerarkii Sadaam lagu qaaday oo digniintii ugu dambaysay la siiyey. Qolo saddexaad oo Maraykanka ah waxay arrinta ku macneeyeen in Iiraan ay tahay risaalad loo tabiyo ah inay ka mid noqoto sistamka caalamiga ah ee Maraykanku uu hogaaminayo. Marka hadday soo geli weydana in duruus kale loo dhigi doono oo ay ugu adag tahay kuwa uu maanta soo saaray Trump. Saas bay ku macneeyeen aqoon-yahano badan oo gaar ahaan gorgorada Maraykanka, leanna Maraykanka waxaa ka jira saddex akhris baa ka jirta. Akhrista koowaad waxaa dhahdaa akhrista gorgorada, waa akhrista ay akhriyaan ragga maaragtay midigta iyo midigta fog, gorgoraa loo yaqaanaa. Waxaa jira akhris labaad oo ah akhrista xamaamadaha, oo iyakuna ah bidixda ilaa bidixda fog. Iyakuna waxay leeyihiin Trump wuxuu ku ciyaarayaa dab, dab ninkii ku ciyaarana wixii ka dhashay olola isaga ayay ololisaa. Waxaa jira akhris dhadhaxaada oo qolada wasadka ah, oonan midigna ahayn, midig fogna ahayn, bidixna ahayn, bidixna fogna ahayn, oo Maraykanka ah. Iyaku waxay qabaan akhristaasi labaduba inay khaldan yihiin, oo ah in Maraykanku sida uu u dhaqmayana ay sax tahay, laakiin ay u baahan tahay inuu waxaan mar hore in la qabto ay ahayd. Marka sidaas daraaddeed waxaan dhahaynaa akhrista Maraykanku saas bay ahayd. Reer galbeedka, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, arrimaha iyakuna kama fogo, inahaas bay ag daaqayeen. Akhriso kalea jirta oo wadanadan Carabta ah. Carabtu laba akhris baa taallay. Akhris waxaa taallay mutadarifa oo Carabtu ay qabaan, dadka Shiicada naca. Waxay leeyihiin Shiicadu waa gaalo yaryar, waxayna isdirirayaan gaalo waaweyn. Gaal weyn iyo gaal yar hadduu isdiriro labaduba waa daalim. Waxaa wanaagsan inuu Ilaahay labada daalimba isku baabi'iyo, annakuna aan ka badbaadno. Markaa casuumado bay dhigayeen ay ku faraxsanaayeen in la dilo ninka la yidhaahdo Qaasim Suleymaani. Qolo kale waa Carabta ama waa Muslimiinta Shiicada ah. Iyakuna waxay arkayeen in la dilay nin haliyey ah, dagaal shahaado ah oo Ilaahay dartii loo galayo.
Marka iyakuna dhinaca kale jireen, waxay lahaayeen waa dagaalkii lagula jiray shaydaanka weyn iyo dadka adduunkan islaamka laaqaya. Marka labada qolo waxay isku haystaan dagaalka siyaasiga ah oo akhristaas baa ka jirtay, laakiin akhris saddexaad baa jirtay oo dhexda ah. Akhristaasina waxaa waday dadka aqoon-yahanka qaarkood oo lahaa: war arrintu ma aha dagaal diiniya, ma aha dagaal ideolojiya, ee waa dagaal masiiriya oo ummadda Bariga Dhexe maxaa dhibaato ugu jiri karta, maxaana wanaag ugu jiri kara in luqadaa lagu eego oo lagu akhriyo, yaa ka fiican in lagu akhriyo luqadan hal waa cadow yar iyo waa cadow weyn iyo sidan ay u fikirayaan kuwa Carabta muslimiinta qaarkood oo sunnidka u badan oo ta'siir iyo raad uu ku leeyahay Sacuudigu, iyo qaar kaleeto oo shiico ah oo raad uu ku leeyahay dalka Iiraan. Waa laba qiraa'o oo labaduba xag jir ay yihiin. Marka labada akhrisba waa laba akhris oo qaldan weeye. Waxa weeyaan qiraa'aadku, akhrisasku iminka wax la akhrinayo inta badan waa laba nooc. Markaan soo ururino, waxa weeyaan qiraa'o inaan la akhristeedu ay khaldan tahay. Waxaa loo bixiyey qiraa'aadka marfuudka, kuwa aanan la ogolayn in sidaa wax loo akhriyo. Saddex nooc way u kala baxayaan. Kow waa qiraa'adda caatifiga ah, waan jecelahay iyo waan necebahay. Siyaasaddu maaha jamciyad khayri ah, maaha meel samafala, maaha bienfaisance, maaha urur samafala. Siyaasaddu waxa weeyaan waxay leedahay qiraa'o waxaas oo dhan, akhris waxaas oo dhan ka duwan. Saa daraaddeed waan jecelahay iyo waan necebahay dariiqaas kuma jirto. Wuu ila jiraa, waa kasoo horjeedaa, maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan waa wax mawduuciya, waa inaad akhridid waxan sida uu yahay loo akhriyo weeyaan. Marka taasi waa midda koowaad, waa qiraa'adda akhrista caatifiga ee laabka hadalka ah. Qiraa'o labaad baa jirta, waa akhrista ideolojiga ah. Nin walba markuu wax akhrinayo ideolojiyadiisu ku akhrinaya. Sunnuhu waxay rabaan qaarkood inay shiicada cadow weyn ka dhigaan, si u idishoo dhan shiico oo dhan bay cadow ka dhigaan. Shiicaduna waxay rabtaa inay maaragtay wixii iyada kasoo horjeedo dhan, sida ay Suuriya ka yeeleen, inay ku burburiyaan ay jajabiyaan. Marka taasina waxa weeyaan waa akhris ideolojiya, waa caqiim, waa madhalays weeyaan, macna ay ku fadhida male. Qiraa'ada saddexaad ee marfuudka oo la ogolayn waxa weeyaan qiraa'adu marka aynan lahayn, aynan ku akhrinayn qiraa'a sunaniya, marka aad ka dhaqaaqayn waxyaalada Ilaahay kownka dhigay ee ah sidee wax u dhacaan had iyo jeer in wax lagu akhriyo, maadaama aad sunankii adduunkan habka uu socdo, systemka uu socdo aad akhrin karayn oo mawduuci aad ahayn, waxa weeyaan iyadna waa qiraa'aadka qaldan bay ka mid tahay. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda qiraa'ada loo baahan yahay waxa weeyaan waa ta aan akhrista loo baahan yahay, waa akhrista aan isleeyahay waa ta ku salaysan iyaduna laba arrimood oo amba laba rakiiso amba labo saldhig le weeyaan, akhris laba saldhig le weeyaan. Arrinta koowaad waxa weeye, walaalayaal, arrinta ah marka aan wax akhrinayno inaan ku akhrino indho ballaadhan, indho ballaadhan, indho wax walba arkaya, oonan waxyaalada qaar uun aan arkayn. Marka taas waa midda koowaad weeye. Midda labaad waa inaan ku akhrino il istraatiijiya. Marka aan wax akhrinayno waa inaan akhrinayno waxa jooga iyo waxa soo socda iyo waxa soo socdoon saddex u kala qaybino, waxa dhow, ta dhexe iyo ta dheer. Akhrista noocaasa inaan yeelano waa muhiim weeyaan. Walidaalika suuradda aan ku furtay, Suurat Ruum, dadku waxa u yaqaanaan suurad ka sheekeynaysa dagaalkii dhex maray Bershiyanka iyo Roomka, laakiin waa suurad ina baraysa inaan yeelano caqli istraatiijiya, inaan yeelano maan iyo maskax, inaan yeelano, cafwan, bismillah, inaan yeelano caqli iyo maan iyo maskax istraatiijiya oo markay wax akrinayso waxa jooga iyo waxa soo socdaba arkaysa. Walidaalika Ilaahay aayadda suuradda wuxuu ku bilaabay markuu nebigu Maka joogay, ay ahaayeen mustadcafiin, la itaal yaraystay, oon dunida awood ku lahayn, haddana waxay ahaayeen dad adduunku siduu u socdo la socda. Dagaal baa ka dhacay hareeryahooga, waxaa isku haleelay awooddii weyneyd ee loo yaqaanay Bershiyanka amba Furs oo wadanadan Iiraan iyo Ciraaq xukumaysay, iyo awooddii weyneyd ee Romaagii yaa is haleeshay. Halkaa markii laysku galay waxaa adkaaday Fursigii oo Bershiyankii baa ka adkaaday Romaagii amba Ruum ka adkaaday, quwaddii weyneyd ee Room loolan jiray. Marka Ilaahay warkaas buu ka warramay oo wax dhacday waa dhacdo. Wuxuu yihi: Alif laamiim, ghulibat Ruum. Ruum waa laga adkaaday.
Ruum waa la jebiyey. Ruum dagaalkii caskariga ahaa ee dhex maray iyada iyo awooddii Furs waxaa lagu jebiyey Ruum, ghulibat arruum. Okay, waa kow. Wuxuu ka warramayaa waaqic, waa reality. Qur-aanku halkee lagu jebiyey buu ka hadlay. Fii adna alard. Wuxuu ihi meesha geography politique ahaan, juqraafiya siyaasiya lilmacraka, dagaalku meeshuu ka dhacay waxay ahayd Baxrulmayit, baddan loo yaqaano Meekh Mookh, badda dhimatay, baddaas baa dagaalku agtiisa ka dhacay. Fii adna alard waa meesha ugu dhow dhulka Carabta, Jasiirat Alcarab, dhulka juqraafigiina inigu dhow ayuu dagaalkaasi ka dhacay. Fii adna alard ay aqrabu mowqicin lijaziirati alcarab. Kow waa arrintii labaad. Ilaahay wuxuu yihi mid saddexaad buu sheegay, wuxuu yihi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun. Wuxuu yihi kadib marka laga adkaadayna way adkaan doonaan. Xarfu siin altanfiis yufiidu lmustaqbal. Dagaalkan Roomaagu waxay adkaan doonaan, mar labaad dagaal baa dhici doona. Dagaalkaa dhici doona iminka weli ma dhicin, uu dhici doonaa. Dagaalkaana waxaa adkaan doona Roomaaga. Iminka waa laga adkaaday, meeshii laga adkaadayna uu sheegay. Saddex, muxuu Qur-aanku sheegay? Dagaalka mustaqbalka inuu dhici doono, uu ka dhici doono meeshaa un, laakiin ay adkaan doonaan Roomaagu. Wuxuu Qur-aanku sheegay goorbay adkaanayaan: fii bidci siniin, dhowr sano dhexdooda, 3 ilaa 9 sano. Macnaha dagaalkaas wuxuu dhici doonaa mustaqbalka dhow oo ka dhigan 3 sano ilaa iyo 9 sano dhexdooda. Bidci afka Carabiga waa intaas weeyaan, dhowr sano dhexdooda weeyaan. Don fii bidci siniin ayuu dagaalkaasi dhici doonaa. Idan mustaqbalkii baa la sheegay, waqtigiina waa la xadiday marka uu dhici doono. Haddana afar, waxaa la sheegay shan, lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Adduunkan waxa ka dhacaya yaa le, yaa gacanta ku haya? Waxaa jira nadariyad tiraahda bini aadanka ninba ninkuu ku xogon yahay buu awoodda gacanta dhulka ku hayaa, iyo awood tiraahda, aragti tiraahda kownka Ilaahay baa wada, laakiin bini aadankana wuxuu siiyey inuu ku ciyaari karo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay amarkii horena anaa iska lahaa, amarka dambena anaa iska leh. Lilaahi alamru min qablu min bacdu. Lix, wa yowmaidin, maalintaas uu Roomaagu ka adkaan doono Bershiyaga, yafraxu lmu'minuun, mu'miniinta farxi doona. Waa su'aal cajiiba. Ayaantaa muslimiintu way farxi doonaan. Maxay u farxi doonaan? Laba arrimood daraaddeed. Kow, Roomaaga oo Kiristana oo caqiide ahaan muslimiinta u dhow baa ka adkaan doona Bershiyaga oo mushrikiina oo caqiide ahaan Quraysh u dhow. Macnaha labaad, ayaantii ay dhacday dagaalkaas Roomaaga iyo Fursiga dhex maray, wuxuu dhex maray dagaalkii Beder baana dhacay isla maalintii. Wa yowmaidin, maalintaa mu'miniintu waxay ku farxayaan nasriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Okay, halkan markaas maxaa inoogu jira duruus? Waxaa inoogu jira laba darsi oo muhiim ah. Darsiga koowaad waxa weeye, waxa hareeryahaaga ka dhacaya inaad la socotid, maxaa yeelay wuxuu ta'siirinayaa adiga dhexdaada. Dagaalka ka dhacaya Bariga Dhexe wuxuu ta'siirinayaa Geeska Afrika. Dagaalada Geeska Afrika ka dhacaya waxay ta'siirinayaan Bariga Dhexe, maxaa yeelay adduunku waxaa ka dhexeeya waxa dhahdo tadaakhul, isgalgal, tashaabug, gacan islahayn iyo cadamu tawsiic, inayna kala bixi karin. Markaas maadaama aana la kala bixi karin oo laysku dhex jiro, waxaa muhiima inaad qiraa'ada waaqica hareeryahaaga inaad akhridid inay muhiim tahay. Arrinta labaad waxa weeyaan waxaa ku jira inaan aragtideennu ayna noqon maanta oo ay noqoto berito, sahan dambe iyo saakuun. Macnaha inaad akhridid mustaqbalka dhow, ka dhexe iyo ka dheer, sida uu Qur-aanku inoo barayo. Labada arrimood baa inoogu jira qiraa'adan. Arrin kale waan kala soo bixi karnaa aayadaha Qur-aanka. Waxaan kala soo bixi karnaa inaan Ilaahay ilaawin tabaaraka wa tacaala awooddiisa. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Ilaahay baa adduunka horena u lahaa, gadaalna leh. Marka inaan noqonno dad rabbaaniyiina markaan akhrinayno nolosha in taariikhda, iyaduna waa muhiim weeyaan. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaan rabaa inaan maanta aan akhrino dagaalkan dhex maray Iiraan iyo Maraykanka oo sal ku lahaa saddex arrimood oo dadku inta badan ay indhaha ku hayn.
Dagaalkan maaha Qaasim Sulaymaani in la dilay, maaha dagaalkan inuu keenay maalintii Qaasim la dilay inuu bilaabmay. May, dagaalkan wuxuu bilaabmay markii shirka lagu qabtay magaalada Alriyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga, ee uu u yeedhay madaxweynaha la oran jiray boqorka Salmaan iyo Trump ay wada qabteen shirkii weynaa ee lagu qabtay magaalada Riyaad ee caalamul islaami oo dhan loo yeedhay. Shirkaa waxaa lagaga hadlay saddex arrimood inay dhaqaaqaan. Kow, waa inay dhaqaaqaan in Iiraan lagu rido, in Iiraan la cunaqabataynta lagu adkeeyo. Labo, in safaqatul qarni wax loo bixiyey oo qadiyadda Falastiin lagu dhammaynayo inay hirgasho. Saddex, arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeye in la bilaabo dowlad cusub. Dowladdu waxa weeyaan socod cusub oo lagu xadidayo dadka la odhan karo waa irhaabiyiin iyo dadka aanan ahayn irhaabiyiin, inay Trump iyo Salmaan iyo Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaayid isla xadidaan iyo terror ah iyo argagixiso ah iyaan se argagixiso aan ahayn. Arrintaa dagaalkaas marka uu bilaabmay, dagaalkaas waxaa loola jeeday saddex qolo. Saddexda qolo ee loola jeeday wuxuu ahaa: kow, Iiraan; laba, wuxuu ahaa islaamka siyaasiga ah amba ururada islaamiga ah; saddex, Turkiga iyo Qatar iyo dowladaha aanan soo hoosgelayn. Arrintaas baa loola jeeday. Arrintaas marka haddii lagu guulaysto, waxaa la bilaabayey marxalad labaad oo ah inaa la galo dagaal loogu talagalay midii la diyaarinayay. Arrintaas waxay keensatay in safaqatul qarnigiina ay fashilanto oo ay fashiliyaan laba arrimood oo waaweyn. Kow, diidmo ay diideen shacbiga Falastiin siduu u idil yahay. Laba, inay diideen madaxda Falastiin se u idil yihiin, hadday yihiin kuwa ad adag iyo kuwa jilicsan se loo yaqaano gorgorada iyo xamaamaduhuba, intuba way diideen. Marka taas waxay noqotay qadiyad fashilantay. Arrinta labaad waxa weeyaan irhaabkii dadka qaarkood lagu shaabadeeyey, iyaduna way socon weyday. Waxay noqotay wax Maraykanka dadka caqligalana ay aqbali waayaan, Ingiriiska laga aqbali waayo, milyaaro lacaga lagu bixiyey in la qoro dad qaarkood inay yihiin terroristi. Markay socon weyday, Canada ka socon weyday, dowladaha Yurub ay ka socon weyday, iyadana waxay noqotay arrin fashilantay. Arrinta saddexaad waxay noqotay dowladihii la weerarayey inay bilaabaan inay noqdaan kuwo malaad ah oo lacagihii wadanada Carabtu ay ku baxsadaan. Sacuudiga intaasoo milyaar baa ka baxsatoo Turkiga tagtay. Kuwait iyo maaragtay Qatar iyo Baxrain iyo Carabtoo dhan intaasoo milyaar baa ka baxsatay oo Kuwait tagtay. Waxa ku soo noqday maamulkii dalka Malaysia, Mahatiir iyo Anwar Ibrahim baa heshiiyey, iyadiina isbedel baa ka dhacay strategical. Wadano fara badan oo muslimiina baa yidhi annaka waxaa model noo ah raggaas. Qatar cunaqabatayntii lagu sameeyo arrinta ka dhalatay iyo iyaduna fashilantay. Waxaas oo dhan markay fashilmeen, waxa weeyaan Iiraanna waxay bilowday inay awoodeedii bariga dhexe ay ku lahayd ay sii adkayso, ay sii dhisto. Marka arrintii magaalada Riyaad ka dhacday ee layskugu yeedhay way fashilantay. Fashilka waxaa sii fashiliyey dagaalkii lagu qaaday dalka Yemen. Dalka Yemen dagaal culus baa lagu qaaday. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal loogu talagalay in 6 ilaa sanad ay ku dhammaato oo magaalada maarata waddanka Yemen Sacuudiga iyo Imaaraadku ay gacanta ku dhigaan, laakiin iyaduna way fashilantay. Waxaana fashiliyey laba arrimood. Kow, waxaa fashilisay Iiraan. Iiraan oo horey ugu sii samaysatay awood ambaba gacmo iyadoo ay ku leedahay meeshaas oo ugu horeeyo Xuusiyiinta amba Ansaarullah, ninba siduu u yaqaano. Labo, waxaa fashiliyey arrintaas Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kala shaqaynaya. Imaaraadku wuxuu ka fikiraya inuu kala gooyo koonfurta iyo waqooyiga, awoodna uu ku samaysto siyaasadiisii ahayd ee iyadna fashilantay, inuu maaragtay xeebaha bariga, xeebaha Badda Cas oo dhan uu gacanta ku dhigo ayuu watay. Baynamaa Sacuudiguna siyaasadiisa oo noocan ahayd watay ee Trump kula soo heshiiyey, arrintaasina way fashilisay. Marka quwadda ugu weyn ee dalka Yemen waxay noqotay quwadda Iiraan bay noqotay. Marka waxaan ka hadlaynaa maanta waxa weeyaan fashilaadaas waxay keentay in ay Maraykanka aad uga codsadaan wadanadii saaxiibka la ahaa, xulufada ahaa, inuu tallaabo uun qaado, cala alaqal haybadooda ilaalisa, inuu maaragtay Iiraan walow caskariyan uu weeraro. Arrimahaasi way dhici waayeen. Dhowr jeer baa wax badan ay dhaceen, laakiin arrintaasi way dhici weyday. Markaa si uu calal aqal uu u tuso in uunan Maraykanku ahayn dowladda lala ciyaaro, ayay qaraarkan adag Oo dadka qaarkood ay leeyihiin qaraar siyaasadeed ma ahayn, wuxuu ahaa qaraar misaajiya, maskaxda Trump uun bay ku dhalatay. Walidaalika Trump waxaa dhahdaa maaha nin la filayo waxa uu samaynayo lasii garan karo. Waa nin mararka qaarkood waxyaalo mustaxiil sidaan qoray mar sameeya siyaasiyan uu samayn karaa, halka caskariga ana wax mustaxiil ah. Ikhwat aliimaan, hadda walaalayaal, waxa aan intaas uga jeedaa waxa weeyaan inaan akhristeennu aynan noqon akhris ilowda dhacdooyinka, dhacdooyinkana ku xidha dhacdooyinka kale, dhacdooyinkana ku xidha afkaarta ka dambaysa. Maxaa yeelay waxaa iminka laga sheekayaa dagaalka dunida ka socdaay waa saddex nooc weeyaan. Dagaalka adduunka maanta ka socdaay waa saddex nooc. Kow waa xarbul afkaar, waa dagaal maskaxeed, waa iideeyo. Waxaa laysku dirirayo, waxaa la abuurayaa mustalaxaad iyo kelimaad iyo hadallo nala kabisiinayo oon cabayno, oo kadibna aan iska sheekaynayno, oon moodayno inaan iska sheekaynayno. Waxaan waa naloo dhiibay. Maxay ka dhigan tahay idaacad BBC la dhahdo oo af Soomaali ku hadasha, oo af Faransiis ku hadasha, oo af Ingiriis ku hadasha, oo af Berish ku hadasha, oo Sawaaxili ku hadasha, oo Carabi ku hadasha, oo dunida oo dhan la hadasha, oo Pushto ku hadasha, oo caalamka oo dhan Urdu ku hadasha, oo caalamka oo dhan la hadasha? Ilaahay dartiiba may. Waxaa weeyaan xataa kuwa idaacadda ka warramaya ma fahmi karaan. Idaacadda way ka warramaan un, laakiin idaacadda dabadeeda, dabada dabadeeda, daahiyada kasii dambeeya waxaa fadhiya dad istaraatiijiyiina oo loogu talagalay inay caqliga caalamka ay sameeyaan si uu caalamku u noqdo caalam la maamuli karo. CNN macnaheegu kama dhigno idaacad fii sabiilillah u shaqaynaysa, kama dhigno France 24, waxaas oo dhani kama dhigno idaacado la iska sameeyey, sida ay Jaziira aynan u ahayn idaacad la iska sameeyey, amba Carabiya aynu ahayn idaacad la iska sameeyey. Waxaa loo sameeyey dagaalka maskaxda, xarbul afkaar waa ko weeyaan. Maanta dunida aan ku nool nahay waxaa ka socda dagaalkii afkaarta. Dagaalka labaad waxa weeyaan xarbul masaalix, waa dagaalkii danta. Dadkan danaa isku haya. Rag maxaa mideeya? Hunguri. Rag maxaa dagaal coleysiisiyana? Waa hunguri. Waxa weeyaan dagaalku waa dagaal dhaqaale weeyaan. Waxa la isku haya waxa weeyaan waa nufuud, iyo nufuudka waa dagaal dhaqaale. Ka labaadna waa masaalix, dan baa la isku dirirayaa. Maraykanku dan buu leeyahay. Waxaan arki doonaa inta qaacido uu adduunka ku leeyahay, bas militera. Waxaan arki doonaa inta dowladuhu ku dhex leeyahay. Waxaan arki doonaa inta ciidanka uu adduunka uu ku baahiyey inta ay yihiin. Macnahaasi maxay ka dhigan tahay? Waan isla arki doonaa. Arrinta saddexaad, dagaalka dunida ka dhacayay waa xarbun siyaasiyun, waa dagaal nufuud ah. Anaa igama cabbi kartid iyo waa kaa cabbi karaa. Waa la isriixayaa, waa la is eryayaa, waa la isku soo durkayaa. Dagaalkaasi sidaas buu socdaa: Ruush iyo Maraykan, Maraykan iyo China, Iiraan iyo Maraykan, maaragtay Turki iyo maaragtay Maraykan. Waxaan oo dhan waxaa laysku diriraya waa waxweeyaan waa nufuud. Waxaa la doonayaa rasmu lmustaqbal, mustaqbalkaa la sawirayaa. Kayfa akuun, mataa akuun, walimaada laa akuun, maxaan u noqon waayi, maxaa iga celinaya inaan wax noqdo baa laysku hayaa. Marka dafku waa inaad fahantid dagaalka iminka dhacaya makii afkaarta, makii danta, makii siyaasadda, makii isku wada jira. Waxaasoo dhan dagaalkan maanta dhacayna waan macnin doonaa: makii fikirka, makii siyaasiga, makii waxa weeyaan masaalixda ah. Okay, ikhwaanii fillah, inta aanan u gelin dagaalkan haddana waxaan rabaa inaan sheego Maraykan iyo Iiraan haddaan isbarbar dhigno ciidan ahaan isku mid maaha, laakiin haddana waxaan eegi doonaa maxay Iiraan haysataa ay Maraykan kaga cabsiin kartaa, muxuuse Maraykanku haystaa, isagu wax badan buu haystaaye, uu kaga cabsiin karaa Iiraan. Waa marka koowaad. Horta waad ogtihiin dhinaca haddaan eegno ciidanka, labada ciidan iskuma dhowo. Ciidanka adduunka ugu horeeya oo ciidamada dunidoo dhan aada ugu xoog badan baa Maraykanku, iyaduna waa dowladda sideedaad dhinaca quwadda caalamiga ah, yacni waa saamina caalamiyan, waa dowladda sideedaad caalami ahaan. Maraykankuna waa dowladda koowaad adduunka. Maraykanku ciidankiisu waa 1,400,000 oo ciidana, isagoo haystana 1 milyan oo ciidana oo kuwa maaragtay ixtiyaadiga ah amba maaragtay loogu talagalay reserve-iga ah ee loogu talagalay marka loo baahdo in loo yeedhi karo. Maraykanku wuxuu maaragtay haystaa 750 qaacido ama baas oo caskariya iyo adduunka ku leeyahay. 130 dowladood buu dhex fadhiyaa. 750, 130 dowladoodna wuxuu ku leeyahay qawaacid amba baasas militera oo caskariya iyuu ku leeyahay.
Baynamaa Iiraan ay tahay ciidankeegu 554,000 oo ciidana ay tahay, 90,000 waa ciidanka loo yaqaano Ilaalada Towradda. Ciidanka Alqudus uu ninkani xakumayey 18,000 weeyaan. Intaas waa dhinaca ciidanka weeyaan. Marka waxa u dhexeeya waa haa'il, iskuma dhow. Arrinta labaad, Iiraan waxay leedahay 479 diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ah, halka Maraykanku ka leeyahay 13,440 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Iiraan waxay leedahay 1658 dubaabadood amba dubaadaha dagaalka, halka Maraykanku ka leeyahay maxaan ku 9000 oo dubaabadood Maraykanku uu ka leeyahay. Marka dhinacaasina waad arkaysaa farqiga u dhexeeya inta uu usii durkayo, uu sii leekaanayo. Halka haddaad u imatid, maxaan ku dhahdaa, ciidanka badda, Maraykanku waxa uu leeyahay wax ka badan 430 dooni oo dagaalka ah, oo 20 ay yihiin kuwa diyaaradaha xambaara. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin 4000 oo qitac amba dooniyeer yar oo kuwa badda ah. Waxa ayna leedahay dowladdaasi ay kaga horeysaa adduunkao dhan kuwa quuso oo aad u badan oo halis gelin kara xataa maaragtay maraakiibta aadka ool culus ee waaweyn. Maraykanka iyo Iiraan waxay isku soo dhowaadaan marka laga hadlayo miisiilada ama madaaficda meelaha dhaadheer gaadha iyo meelaha dhexe, waa laysku soo dhadhawaadaa. Wax badan bay leedahay, iyadoo weliba qarsoon tahay inta Iiraan ay haysato, maxaa yeelay waa dowlad cunaqabatayn lagu hayo dhinaca caskariga ah, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo dhinac walbaba oo hoos u shaqaysa oo isdhista weeyaan. Marka arrimahaas marka aad eegtid, waxay leeyihiin 30,000 oo jeer bay dowladda Maraykanku ku xoog badan tahay dalka Ciraaq. Waxa Iiraan waxay dhahdaan, su-aal bay isweydiiyaan culummada taxliilka caskariga saara: ma qabsan karaa Maraykanku Iiraan? Yacni ma ka adkaan karaa maaha, ma ixtilaali karaa, gacanta ma ku dhigi karaa, ma ka adkaan karaa? Iyada waa laga imanaya, ma qaban karaa? Waxaa ka dhashay laba arrimood: haa, maya. Haa marka la dhahdo, waxa weeyaan haddii uu hubka ugu dambeeye ku ao oo uu awood tiro, wuu qabsan karaa, laakiin qabsigaasi ma noqonayo miduu ku nabad galo. Taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad, maya baa la dhahdaa. Maxay dhahdaa? Duruufta ku meersan Iiraan waa duruuf aan ogolaan karin in Iiraan la qabsan karo. Marka labaduba way taallaa, lamana qabsan karo, waana la qabsan karaa, laakiin ma laga adkaan karaa? Iyadu waa haa, Maraykanku wuu ka adkaan karaa dalka Iiraan. Okay, waxaanu imanaa markaas dowladdan la dhahdo dowladda Iiraan maxay haysataa awood ay iskaga maaragtay difaaci karto dalka Maraykanka? Horta waxaan isweydiinaa, dowladda Iiraan maxay tahay? Maxaa keenay problemka Iiraan? Iiraan waxaad ogtihiin waa dal ku yaala Bariga Dhexe, waa dal saddex arrimood isku darsaday. Kow, waa dal dadkiisu 80 malyuun oo qof ay yihiin. 80 malyuun oo qof waxay waa dad aad u tiro badan. Labo, waa dad dadka degan ay yihiin Muslimiin Shiica ah inta ugu badan, Sunnana way degan yihiin, dad kaletana way degan yihiin. Labo. Saddex, waa dad asalkoogu yahay Persian, xadaaradii weyneed ee Fursiga ayay leeyihiin. Marka saddexdaa shay, dalka Iiraan xagga cirqiga waa Persian, xagga diinta waa Muslim Shiica ah, halka juqraafigana Bariga Dhexe ayay ku yaaleen. Arrinta kaleeto, laba arrimood baa arrimaha u dheer. Iiraan waxa weeyaan waa dal uu ka dhacay revolution. Revolutionku waxay ka dhan tahay towrad, kacaan baa ka dhacay Iiraan. Kacaankaas waxaa ka dambeeyey laba arrimood. Kow, wuxuu ahaa kacaan dhaqaale, dadku intay gaajoodeen iyay kaceen. Wuxuuna ahaa kacaan ay hogaaminayaan dad aqoon-yahan iyo wadaaddo ah. Kacaanka waxaa sameeyey aqoon-yahankii weynaa ee loo yaqaanay Cali Shariicati, Allah yarxamo, oo ku ta'asuray fikirkii culummadii Ikhwaan Muslimiinka ee nooleyd 50kii iyo 40kii. Ninkaas baa fikraddan balwareeyey, laakiin waxaa qaatay oo si u qaatay tawri ah wadaadkii la oran jiray Ayatullah Alkhumeyni, oo geeriyooday mar ka dambaystay markuu waddanka qabtay. Marka wadaadkaasi oo France fadhinayey, ka horna Ciraaq fadhinayey, ayaa ku guulaystay inuu u bedelo afkaartii Cali Shariicati afkaar shicibka Iiraan la waraabiyo, oo lagu waraabiyo mashruucii loo bixiyey mashruucii cajaladaha. Cajaladuu soo duubayey, waddanka Iiraan baa loo soo dirayey, dadka Iiraan baa dhegaysanayey, kadibna dadka Iiraan way ku kaceen, waxayna noqotay cajaladihii kiciyey shacbiga weyn ee shacbiga reer Iiraan. Okay, 1979-kii dalka Iiraan waxaa ka dhacay revolutionka uu ku tilmaamay Roger Garaudy, mufakirka weyn ee Faransiiska ah, Ilaahay ha u naxariisto. Saddex towradood baa dhacay qarnigii 20aad oo dhammaantood ay yihiin towrado xaqiiqiya oo isbedel xaaladda dunida ku sameeyey. Wuxuu yihi towradda koowaad waa towraddii Balshafiga, waa towraddii shuuciyadda ee ka dhacday Ruushka. Towradda labaad waa towraddii Chinaha ee ka dhacday, iyada shuuci baa ka dhacday Chinaha. Towradda saddexaadna waxay ahayd towraddii Iiraan ka dhacday oo ay isbedel radical ah ku samaysay systemkii dhannaa ee boqortooyada ee waddanka Iiraan ka jiri jiray. Waxaan u baahannahay markaa arrinta koowaad ee saddexdii arrimood noo dheer wax weeyaan, Iiraan mandiq baa ka jira, logic baa ka jira ah towrad baa Iiraan ka dhacday, towradduna way guulaysatay. Kadibna waxay noqotay towraddii dowlad, dowladdiina waxay tabaniday fikirkii towradda. Marka waxaa laysku dhisay dowladdii iyo towraddii. Laakiin mucjisadu waa maxay? Waa arrinta labaad. Arrinta labaad waxa weeyaan Ayatullaahi Khumeyni waxaan anu ku tilmaamaa inuu yahay ragga adduunka ugu curis waaweyn. Maxaa yeelay wuxuu xal u helay fikrad shiicadu ay xal u weyday 1000 sannadood. 1000 sannadood, bismillahi raxmaan raxiim, 1000 sannadood shiicadu waxay doodoonaysay inay xal u hesho fikirka ah sidee dowlad shiica ah oo islaamiya loo dhalin karaa. Arrintaa xal waa loo waayay. Maxaa keenay? Waxay aaminsan yihiin aqlabu shiica, shiicada inta ugu badani, inuu imaamkii qaybo galay, inuu qarsoonaaday, imaamkii 12aad, in ay waajib tahay in la sugo, marka uu soo baxana imaamkaasi uu hogaamin doono dunida muslimka, mahdiyi lmuntadar bay dhahday, mahdiga la sugayo. Marka intuu ninkaas soo baxayo dowlad islaam oo shiica ma dhalanayso. Marka shiicada markaa maxaa ku waajiba? Inay kolba dowladdii dhalata ku hoos noolaadaan, tuqyana isticmaalaan oo maaragtay saa iska ahaadaan. Wuxuu markaa keenay ninkani fikrad cusub oo odhanaysa sidee baan u keennaa dowlad islaamiya shiice ah, casri ah, waqtiga noolaan karta, dimuqraadiyad xambaari karta, afkaartii shiicadana sidi karta, isla markaasina sugsiin karta intuu mahdigu soo baxayo si caqiidada shiicada loo waafajiyo. Marka muxuu keenay? Wuxuu keenay systemka Iiraan maanta lagu xakumo. Iiraan waxaa maanta ay tahay dowla istisnaa'iya, waxaanan ugu bixiyey waa dowlad exceptional ah. Waxay ka duwan tahay dowladaha dunida ka jiro dhan. Dowladaha dunida ka jiraayay waa laba dowladoodu, amba waa dowlado boqortooyo ah amba waa dowlado jumhuuriya. Iiraan maaha boqortooyo, mana ahina jumhuuri. Macnaha ma ahayn boqortooyo, boqortooyo way baabisay, shaahay bay ka takhaluseen. Mana ahina nidaam republicana oo jumhuuriya 100%. Maxaa Iiraan dooratay? Iiraan waxay dooratay system iyadu ay keentay oo ibdaaca. Systemkaasi muxuu yahay? Waa inuu jiro nin wadaada oo matalaya towraddii, waa laba, isla markaasina sii sugsiinaya xukunka inta uu soo noqonayo mahdigii. Saddexdaa shay baa laisku keenay. Ninkaasi waa ninka loo bixiyey almurshid alruuxi, giidka, ninka hogaaminaya waddanka ee culus ee dusha ka haysta, Ayatullahi Khumeyni, kadibna Ayatullahi Cali Alkhamani iminka. Waa saddexda arrimood. Okay, haddana isla markaa dowladda socodkeegana waa in doorasho lagu soo doorto. Iyaa dooranaya? Waxaa dooranaya shicibka. Marka iya dooranayaan, dad badan baa loo soo bandhigayaa oo imaamkaasi uu raalli ka yahay. Qofka uu doortaan baa noqonaya madaxweyne. Xaggii maamulkii dowladdana saasuu noqonaya. Waa in la sameeya baarlaman, baarlamankaas oo ilaalinaya dastuurka waddanka oo islaamiya iyo shicibkana ilaalinaya danahooga, dhaqaalahoogana ka shaqeynaya. Saddex shan, waxaa la sameeyey nidaam la dhahdo maslaxadda nidaamka Iiraan. Waa qolo tashkhiisu nidaam dhahdo. Xagga dambey fadhiyaan daaha dabadiisa, waa aqoon-yahan, waa culumo, waa siyaasiyiin, waa askar, waa militeer. Danta waddanka Iiraan ee islaamiga iyo ilaaliyaan. Qoladaasina halka dambey fadhiyaan, wadaadkana u aabbaa. Waxaas oo dhan waxaa loo sameeyey kuwii ilaalinaya hubka oo xaraskii sawriga ah. Waxaa la sameeyey waxyaalooyin kale oo aad u fara badan oo waqtigu inoo. Marka dowladda Iiraan waa dowlad dimuqraada marka laga eega dhinaca doorashada, waa dowlad tiyoqraad oo diini ah marka laga eega wadaadka dusha ka wada haysta. Haddana waa dowlad casriga nool oo casrigii la socota oo modernation ah. Haddana waa dowlad turaasiya oo turaaskoogii iyo shiicnimadooda ilaalinaysa. Haddana waa dowlad isku keentay wixii dadku aaminsanaayeen ay sugayeen iyo wixii la samayn karayey oo ah in maaragtay la keeno xal. Marka waa dowlatul xal, waa dowlad xal u heshay fikirkii shiicada. Marka arrintaas waxaa keenay wadaadka Ayatullaahi Alkhumeyni loo yaqaanay. Markaas marka dowladda islaamka ee Iiraan macnaheedu waa sidaas weeye. Okay, Dowladdan Iiraan ma saxbaa, may qaldan tahay? Annaka problem inoo yaalla maaha. Annagu haddaan nahay dad ahlu sunnaa, wax badan baan ku khilaafsannahay dowladda Iiraan, wax badanna waan isku waafaqsannahay. Laakiin taas iminka cashirkeennu maaha. Cashirkeennu waa dagaal dhex mara iyakiya Maraykanka. Su-aal baan isweydiinaynaa: dowladda Iiraan een aragnay awoodda ay leedahay, Maraykan ma la dagaalami kartaa? Maxay fursada haysataa? Maxay yihiin dhibcaha xoogga ah ay haysato, niqaad ulquwa? Maxay tahay dhibcaha dacfiga ah ee itaalyarida ah ay dowladdani la taahayso? Waa inaan arrimaha aan ka jawaabno si aan u garanno dowladda Iiraan ma dagaalami karaysaa. Horta dowladda Iiraan waxa weeye waa dowlad ay xakumaan institutiono, maaha dowlad uu xakuma inan yar sida Maxamed Salmaan amba Maxamed bin Zaayid, amba maaragtay qabaa'il ay xakumaan reero, amba ay xakumaan aal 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 la dhahdo reero, amba koox ay haystaan maaha. Waa dowlad institutiona, waa dowlad cimaamado rag ah ay ku jiraan, khubaro ay ku jiraan, siyaasiyiin ay ku jiraan, rag dhaqaale ay ku jiraan, dad aaminsan awoodda Persianka ay ku jiraan, dad islaamka ku qanacsan islaamka akhristooda shiicada ay ku jiraan. Marka waa dowlad saas oo kaleeta oo institutiono leh oo maaragtay muasasaad leh. Dowladdaasi quwaddeeda koowaadee horta waa maxay? Waa fikirkeyga weyaan. Xarbul afkaar sooma lahayn? Waa dowlad fikir leh. Dowlad fikirkeygii sida Sacuudiga iska saartay ma aha. Waa dowlad fikirkeygii ku meedhatay, sidata mashruuceega sidata. Marka khudbaddii uu akhrinaya xalay toole wadaadku markuu la hadlayay shicibka, waxaad arkayseen inay ahayd khudbad fikirka shiicada, islaamka, qur'aanka, maaragtay waxaas ka jawaabaysa. Waa dowlad markaa quwaddeeda koowaadi waa caalamul afkaar. Quwadda labaad ay leedahay waa maxay? Inaa fikirkan bariga dhexa lagu fidiyo, kadib marka la fidiyana mashruuc loo bedelo. Iiraan waxay ku guulaysatay inay fikir leedahay, fikirkiina inay mashruuc u bedeshay, mashruuciina inuu noqday wax shaqaynaya. Matalan, Iiraan waxay leedahay gacmo waaweyn oo bariga dhexe yaalla. Gacanta koowaad ay Iiraan leedahay waxa weeyaan waa wadanka Suuriya dhahdo. Wadanka dhan ee Suuriya Iiraan way qabsatay. Marka Suuriya waxaa iskale Iiraan. Iiraan baa waxay doonta ka samayn kartaa. Labo, waxay qabsatay wadanka Ciraaq la dhaa suu dhan yahay. Ciraaq wuxuu noqday wadan ay iska leedahay oo markii dhoweyd markii laga baqay inay luga faraha ka baxaan, waxay dhaqaajisay dadkeegii. Dagaalkanna waxaa keenay maanta dhacay waxa weeyaan waa dhaqaajistii ay dhaqaajisay ee la weeraray safaaradda Maraykanka, kadibna Maraykanku Qaasim Sulaymaan u dilay. Arrintana Qaasim Sulaymaani baa ka dambeeyey. Marka Maraykanku uu og yahay Ciraaq inay tahay meel Maraykanka laga hoos saaray oo Ciraaq ay gacanta ku qabsatay. See uga saartay? Waa quwadahan sheegi doonaa. Arrinta saddexaad, qolada saddexaad waxa weeyaan waa Xisbullah Libnaan, awoodda ugu weyne ciidanka ka weyn ee ku hanjabtay inay baabi'in karto Yuhuudda amba Israa'iil waxaa sameeyey Iiraan. Marka waa awood waxay samaysay Jasiiratul Carab bay ka samaysay markii ugu horeysay awood garaacday Aramco, dhaqaalaha bariga dhexe ugu culus oo ah sharikadda soo saarta batroolka. Marka halkaasna waxay ku yeelatay awood aanan caadi ahayn. Arrintaas markaa maxay ku tusaysaa? Awoodda labaad ay Iiraan haysato waxa weeyaan waxay ku fiday projectgeegii, mashruuceegii, fikirkeegii waxay ku fidisay bariga dhexe o dhan. Waxay yeelatay gacmo adruc waxa loo yaqaano iyo ku yeelatay bariga dhexe. Arrinta saddexaad ee quwadda ah ee Iiraan ay leedahay waxa weeye Iiraan waxay isticmaashaa waxa loo yaqaano almufaawadaat ghayr almuntahiya. Iiraan waxay taqaanaa in la galo dagaalka nabadda oo ah in la galo heshiis aan dhammaad lahayn. Waxay taqaanaa sida mufaawadaad aan dhammaad lahayn loo galo, sida Israa'iil oo kale. Marka Iiraan quwaddeeda saddexaad waxa weeyaan waxaa jira iskuul dhan oo lagu barto sidee loola tafaawudaa reer galbeedka. Waxaana dhiga duruusta Cali Larijani, waxaa dhigay jiray Rafsanjani, waxaa dhiga oo ka qayb galay ninkan iminka la dilay, waxaa ka qayb gali jiray oo casharada bixin jiray madaxweynaha iminka haysta Ruuxaani. Kuwaas oo dhan oo malafka amba faylka nuclearka Iiraan gacanta ku hayay, waxayna ku takhasuseen cilmi dhan oo dhahdo almufaawadaatu maca alqarb, sidee loola sheekaystaa reer galbeedka. Reer galbeedka way daaliyaan, isaguna uu daaliyaa. Marka waxay barteen in mufaawadaadka la galo. Waa awood ay leedahay dalkaasi uu leeyahay weyn. Arrimahaas marka la isku wada geeyo, Iiraan waxa ay leedahay markaa awood ay bariga dhexe khalkhal ku abuuri karto. Khalkhalkaas muxuu gaari karaa? Laba arrimood baa soo baxa. Maya, ma baabi'in karta bariga dhexe, laakiin dhaqaalaha bariga dhexe waxay ku celin kartaa 30 sano, 4 sano ka hor. Waa kow. Labo, Waxay ta'asiirin kartaa dhaqaalaha dunida. Marka waxaas oo dhan marka la sugayo, waa awood ay dalka Iiraan ay leedahay. Niqaadka dacfiga Iiraan leedahay waa maxay? Iyadu waa badan yahay. Waxaa ka mid a: kow, waa dowlad lagu hayo cunaqabatayn. Labo, waa dowlad arrimaha labaad bii'ada ay ku nooshahay aan laga wada ogolayn oo shiico ah oo laga badan yahay oo aqaliyad ah. Saddex, waa dowlad malaaliya oo wadaadda ay xakumaan oo dadku ay ka cabsanayaan. Marka waxaas oo dhani waxa weeyaan waa niqaadu dacf. Waxaa kaloo niqaadu dacfiya dhaqaalaheega oo aad tarahula gabow uu ka muuqdo. Waxaa kale oo niqaadu dacfi ku ah in ay jiraan mucaarad aad u fara badan oo shiico ah oo qaar wadaada yihiin, qaarna ayna wadaadahayn, oo dowladda ka soo horjeeda. Marka intaas oo dhani waxay kutusaysaa niqaadkeega iyo points faibles-adeeda, niqaadkeega dacfiga oo saas ata. Marka Iiraan iyo Maraykan dagaalka ay ku jiraan muxuu salka ku hayaa iminka? Dad fara badan waxay leeyihiin way is og yihiin, soo maaha? Waxaa jira Iiraaniyiintu, waxaa jira laba aragti oo la dhahdo taqaatuculmasaalix iyo tabaadululmasaalix. Labadan fikradood waa inaan aad u fahno. Dadka markay wax akhrinayaan way isku khaldaan taqaatuculmasaalix iyo tabaadululmasaalix. Af Carabi baan ku sheegay. Maxay ka dhigan macdaha Soomaaliyan? Waxay ka dhigan tahay danaha labada awoodood. Waxaan horta hore inigu soo sheegay dagaalku inuu yahay saddex nooc. Dagaalku inuu yahay saddex nooc: dagaal fikriya, dagaal maaniya maskaxeed, xarbul afkaar, ideeyada afkaar la abuurayo, lagu soo tuurayo, layska dhaadhicinayo, laysku kii jaba uu jabay, kii laga adkaadana waa laga adkaaday. Labo, dagaalka danta. Saddex, dagaalka siyaasadda. Okay, maxaa laba ah? Dagaalka masaalixda. Idan dagaalka ugu culus ee lagu jiro fikirka dabadi waa maxay? Waa intereska, waa masaalix, intérêt-ga. Masaalixdaasi marna way kulmaan, marna waa la isweydaarsadaa. Waa sidaa. Marka Iiraan iyo Maraykanku masaalixdoodu may kulmaan oo ma iyagoo kulmay bay wada shaqeeyaanay kala shaqaystaan? Hana meelaha qaarna iltimaas baa ku dhaco, way isku soo dhawaadaanoo waa lagu kala waa la isgalaa, mise waa la isla ogyaho, adna intaa ku ciyaaran, intaa baan ku ciyaari. Tabaadulul masaalix baa ka dhexeeya, masaalixda la kala bedeshaa. Dad fara badan oo xataa aqoonyahan waaweyna uu ka mid yahay Cabdallah Nufaysi, ninka maaragtay, maxaa dhahdaa, strategicalka ee Kuwaitiga ah, waan ku khilaafsanahay. Wuxuu aaminsan yahay inay Iiraan iyo Maraykanku isla ciyaaraan oo Carabta la waalo, si aan nahay annaku dhaadhaaniin aan waxbana arkayn. Hadallada waan iskaga hadallaa marka qaarkood, ama muslimiintaba la waalo. Maya, anu ma aaminsani inuu tabaadul masaalix ka dhexeeyo. Waxaa ka dhexeeya tabaadul masaalix, wuxuu ka dhexeeya Iiraan iyo Ruushka, wuxuu ka dhexeeyaa Iiraan iyo Ruushka, wuxuu ka dhexeeyaa iminka Ruushka iyo, maxaan ku dhahdaa, Turkiga. Marka la eego Libiya weerarka uu Turkiga kusoo qaadayo doon inuu difaaco, tabaadul masaalix baa ka dhexaynaysa isaga iyo Ruushka kale. Laakiin ma jiro wax dhahdo iida anna waan kuu daynay oo tabaadula bayna Ruushka, bayna Maraykanka iyo Iiraan. Maxaa marka Iiraan Maraykan dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya waxa loo yaqaano taqaatuc almasaalix. Maxay ka dhigan tahay? Maslaxadda Maraykanka waxaa ku jiray in Sadaam la eriyo. Si uu Sadaam u eriyo Maraykanku markaa muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey dadka Sadaam ka soo horjeeda oo dhan buu soo ururiyey, Ingiriiska iyo Maraykanka lagu ururiyey, kadibna weerar buu kusoo qaaday isagoo raggaa doobadaha ku sida. Laakiin Maraykanka waxaa ka maqnaa inay Iiraanna ku jirtay inay sugaysay maalin inay cidlo ku hesho wadanka Ciraaq. Iyadoona markaa maxay diyaarisay? Dadkeygii oo uu ka mid yahay kuwa Maraykanku doobadaha kusoo qaaday, oo ah dad Islaamiyiin calaa ru'yat Shiica ah oo uu Maraykanku soo qaaday. Markay yimaadeen ee Maraykanku qabsaday, Maraykanku wuxuu adeegsaday marka qaarkood awoodo fara badan oo dadkaasi ay lahaayeen, shiicadaasi oo Iiraan ka soo dhaqaaqaysay. Taqaatuc markaa waxaa dhacay, dantii Maraykanka iyo dantii, maxaan dhahdaa, Iiraan baa ku kulmay Ciraaq, laakiin waa laisku nabadgeliyey. Hada taqaatuc masaalix dhacdaa. Sidii markii Ruushka la eryadayaba taqaatuc masaalix u dhex maray Islaamiyiinta iyo muxuu dhex maray ahayd Maraykanka, laislama ogeyn, laakiin dan waa laisku danaystay. Marka isku danaysigaas baa jira, taqaatuc baa dhacdaa. Waxaa kulmaya labadii maslaxadood, adna waad ku socotay, isna waa ku socday, meeshaa lagu kulmay. Laakiin marka caqli la isticmaalaya siyaasadeed, waa laisku yara daynaya, waa la isdaynaya. Waxaa leeyahay dhibaato weyn kuma geysanayeen, ha socdo. Kana wuxuu leeyahay dhibaato weyn kuma geysanaye, ha socdo. Marka ay soo gaadha laakiin dhibaato ku geysto, waa la joojinaya, kana uu joojinaya. Marka waa inaan caqligaa aan garano. Marka Maraykanka iyo Iiraan Bariga Dhexe waxaa ka dhexeeyey taqaatuc almasaalix.
Maxaa keena inuu taqaatuc almasaalix u yimaado? Waxaa keenaya Iiraan waa awood abuurantay, waa awood rabta inay wax noqoto, waa awood rabta inay wax diido waxna ogolaato. Laakiin Bariga Dhexe awoodaha ka jiraayey intaa midna male, Masarna male, Sacuudiguna male, kuwa kaleetaba iska badaa, way baaba'een baba. Turkigu saasoo kale wuxuu leeyahay awood wax doonaysa, awoodda waxna rabta. Marka waxa caynkaa markay jiraan, Maraykanku wuxuu la ciyaarayaa taqaatuc almasaalix. Masaalixda ayaa kulmaysa ee maaha masaalix laysma weydaarsanayo, tabaadul masaalix ma jirto. Luqadda waa luqad siyaasiya. Qofku hadduuna luqadda uuna garanayn, wuxuu ku dhex baaba'ayaa, wuxuu moodayaa inuu wax macnaynayo. Ma macnayn karaysid haddaad garanayn maxaa u dhexeeya waxaa kulantay danihii iyo waxaa la isweydaarsaday. Danihii way kulmeen iyo waa la isweydaarsaday, waxaa u dhexeeya wax weyn cilmiga siyaasadda marka la diraasiinayo. Marka arrintaasi waa arrin muhiim weeyaan. Marka arrintii markaas halkay ku dambaysay maanta? Waxay ku dambaysay inay Iiraan tadakhumto, ay intii loogu talagalay ay dhaafto, Maraykankuna inay u fahanto inuu ilaaway in lucbadan laisla ogolaa sidan loo ciyaaro. Marka arrinta Saleymaan waxay ahayd risaalad loo soo diray dalka Iiraan. Dalka Iiraanna muxuu sameeyey? Risaaladii buu fahmay. Siduu u fahmay risaaladii? Wuxuu u fahmay inay dhammaatay amba ay ku dhowdahay inay dhammaato masaalixdii laysla ciyaarayey. Okay, Iiraan markaa maxaa ku waajibaa? Waxaa la tusay nin baa la dilay halisa, ninka saddexaad weyaan, ninka saddexaad buu ahaa. Wuxuu ku xigay madaxweynaha iyo guidka hogaamiyaha diiniga ah. Ninka saddexaad ugu awood badan, wuuna u rashaxnaa inuu madaxweyne noqdo. Ninkaas markaa sidaas halkaa gaarsiisan waa la dilay. Risaalad culus bay ahayd in loo diro. Iiraan risaaladii bay fahantay. Risaaladdaa markay fahantay, waxay samaysay masraxiyad aad u ballaadhan oo tiyaatar ah, in aaska ninka la dheereeyo, ummadda la mideeyo, dadkii oo dhan la hoos yimaado hogaanka diiniga. Kadibna dadkani waxay rabaan imtisaas, in cadhadooda la nuugo istraatiijiyan. Marka waxay tuurtay 17 madfac, waxayna ku tuurtay meesha ugu halis badan Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanku, qaacidada ama baaska militeerka ah waa lagu tuuray. Maraykanku wuxuu shaaca ka qaaday in qofna laga dilin, ilma lama, qofna lama dhaawicin, ri gees lagama jebin. Iiraanna waxay sheegtay min 80 ilaa 150 qof inay dhinteen oo Maraykan ah. Okay, Maraykanka waxaa lagu ogyahay arrimaha caynkaasa ma qariyo, lianna waa waddan dimuqraada, dadku waxay doonayaan ilmihii inay arkaan inuu dhintay, inuu nool yahay. Marka arrimahaasi waa arrimaha halis weeyaan. Ma dhacday inay dad dhinteen? Ma qiri karna ilaa maanta. May dhacday inay dad dhiman? Ma qiri karno. Laakiin waxaan markaan taxliil samayno waxaan leenahay hadday jirtana aad ba u yar tahay. Iiraan marka hubkanay aaday, muxuu Maraykanka ka qaaday? Ma masraxiyad ba? May. Hubka Iiraan aaday, kow, waxay aaday in loo ogolaa; labo, waxay ku tuurtay meel aanan loo ogolayn. Waa maxay? Waa qaacido Maraykanku leeyahay, haybaddii Maraykanka iyo taabatay. Waxay u dhigantaa haybadeedii la taabsaday oo ah Sulaymaani. Arrintaas markaa maxay keentay? Waxay keentay inay ku soo noqoto mas'aladu ka hor intii Sulaymaani la dilin, oo ah inaa lucbadii siday Iiraan rabtay lagu soo noqdo, oo ah inaa la yidhaahdo weli haddaa masaalixdii waa wadaagayna, taqaatuc masaalix, maslaxadeedii weli way jirtaa. Waxaa kaloo ay Iiraan digniin u dirtay Dubay, diyaaradaha ka sara kaxay xalay toole, waxaa laga yaabaa inay weerar ku soo qaadaan. Waxay tiri Dubay waxay faraha ka qaadi doontaa dhaqaalaha ay haysato ila alabad, weligeed taariikhda ka bixi doontaa. Wadano kale risaalada baa loo diray. Carab oo dhan waxay ku yaaceen Maraykan, waxay dhahdeen Trump baasha deji ciyaarta. Adigii arkayay dowladda Imaaraadka wasiirkeega batroolka wuxuu soo saaray, amba wasaaradda maaragtay batroolka iska dheh, wuxuu soo saaray kelmad cajiiba. Wuxuu yihi xikmadda Iiraan iyo Maraykanka waxaan ka sugaynaa inay arrinta dejiyaan. Markaasi cabsi weyn baa dhacday inaa halkii hore lagu soo laamo, waana lagu soo laamay. Markaa su-aal baan isweydiinaynaa. Su-aasha waa tan weeyaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha waa tan: iyaa guulaystay? Labo, maxayna ku dhammaatay masraxiyadii? Kow, waxaan odhanaynaa waxaa guulaystay mantiqa Iiraan oo ah maskaxda siyaasiga ee bisil, oo afar arrimoodba aad arkayseen. Kow, hadidaad; labo, dagaal iclaanin shaaca laga qaaday; saddex, nabad gacan la fiiqay oo nabad loo fiiqay reer galbeedka oo dhan oo Maraykanka Israa'iil ku jirin; ugu dambayn inay dowladda Iiraan ay rabto in aanan la gelin dagaal.
Ballaadhan oo muwaajaha intiiba way ku guulaysatay. Labo, Maraykankuna isagu wuxuu ku guulaystay inuu ka takhaluso, inuu ninkii uu rab uu ka takhaluso. Labo, arrinta muhiimka maxay? Isaguna Trump wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la noolaa, la sheekaysanayo shicibka iyo hoggaanka dalka Iiraan. Okay, marka arrintaas waxa uu odhanaynaa waxaa guulaysatay maskaxdii siyaasadda institutionada dalka Iiraan. Waxaa laga guulaystay degdegii Trump ee siyaasiga ahayd ee misaajiga ahayd. Labo, waxaa laga guulaystay kuwii Carabta ee ka dambeeyey ee dirayay Maraykanka. Saddex, waxaa laga guulaystay kuwii hurinaya dagaalka ee moodaya inuu dagaal hadduu dhaco inay Iiraan, markay arkeen inuu dagaalkani bariga dhexoo dhan uu gaadhayo, caqligiiba iyakana usoo laabmay. Marka waxaan leenahay dagaalkii saas buu ayuu warta uu lugaha ku dhigay. Arrintaas waxa aan odhanayna haddaba, arrintu halkay u socotaa? Gabagabadii waxay u socotaa in ay wadanadan Khaliijku ay waajib ku tahay siyaasadeed inay Iiraan la heshiiyaan. Iiraanna waxaa waajib siyaasadeed ku ah inay la heshiiso sunnaha. Iiraan laba khalad oo strategical ayay gashay. Khaladka koowaad ee gashay waxa weeyaan dagaalka ay ku qaaday wixii loo yaqaanay towradaha Carabta ee nabadda ahaa. Markay ka weyday danaheegii, way garaacday. Khaladka ugu weyn ee Qaasim Suleymaani uu galana waxa weeyaan inuu isagii Ruushku Suuriya ay ku celiyeen maa qabla taariikh, wixii taariikhda ku horreeyey, iyagoo badbaadinaya ninka la dhahdo, maxaa la dhahdaa, Bashar al Asad. Maxaa yeelay akhlaaqiyan waa dagaal khaldan, istaraatiijiyanse danoogay difaacanayeen. Arrinta labaad, marka akhlaaqi istaraatiijina waa in la kala saaro. Arrinta labaad ee Iiraan ay ku khaldantay waxa weeyaan mashruuceegani ah, mashruucan ah inay shiicanimo uun faafiso oo ay u aragto inay shiicanimadu tahay xal, iyaduna way ku khaldan tahay dalka Iiraan. Marka maxaa la rabaa? Inay Iiraan fahanto inay meesha tan lagaga badan yahay, laakiin la ogol yahay in la wada noolaado oo la qaato fikradda Shanqiidi inta badan uu soo bandhigo oo ah inay Carabtu iyo Turkidu iyo, maxaanku idhaahdaa, Iiraaniyaagu ay yihiin shimbirka xadaaradda Islaamka. Waxaa dhahdaa xadaarad wal oo adduunka ka jirta dad baa xambaara. Matalan xadaaradda Ortodoxka Ruushkaa sida, xadaaradda Protestanka Maraykanka iyo Ingiriiskaa sida, xadaaradda Katoliga waxaa sida Talyaaniga iyo Faransiiska, xadaaradda Confuciuskana Jaynaha iyo Jabaankaa sida, xadaaradda Islaamkana waxaa sida Carabta iyo Turkida iyo inta badan Bershiyanka. Walidaalika horey waxaa loo yidhi, maaragtay, caqliga baa la oran jiray xadaaradda Islaamku waa Furs. Waxaa la oran jiray xoogga xadaaradda Islaamku waa Turkiga. Waxaa la oran jiray lisaanka iyo wadnaha iyo ruuxda Islaamkuna waa Carabta. Marka hadday iskhilaafaan qalinkii iyo xooggii iyo, maxaanku idhahdaa, ruuxdii iyo qalb iyo carabkii, waxaa ka dhalanaya dib u dhacnimo. Muslimiinta kaleetana kuwaas bay hoos imanayaan oo xadaaradday la sidayaan. Marka aan dad noqonno, haddaan Soomaali nahay, waxaan noqon karnaa xadaaradda Islaamka ee Geeska Afrika. Laakiin tan aan ka hadlayna waxa weeyaan xadaaradaha waaweyn marka laga hadlayo oo cilmiga lagu baarayo, cilmu alxadaaraat, waxaa wuxuu dhahdaa ninka la dhahdo, maarata, ninkii qoray kitaabkii, maxaa la Sidaamu alxadaaraat, Choc civilisation, amba ninkii kale ee Fukuyama, waxay dhahdaan likulli xadaaratin ummad xambaarsan baa jirta, ummad hoggaan ka ah. Marka Orthodoxku hadduu joogo bariga iyo galbeedkaba, Ruush baa aabba ka ah. Protestanka waxaa ka ah Maraykan iyo Ingiriis, Katoliga Faransiis iyo Talyaani iyo wixii la halmaala. Marka loo yimaado iyo Isbaniyo, marka loo yimaado Islaamkana kuwaas baa ka aabbaa. Kuwii haddii la isku diro, xadaaradda Islaamka dib ba u dhacaysa. Walidaalika uu sheeqaba Huntington, ninkay dhahdo kaatibka ah, wuxuu dhahdaa waxyaalada ugu wacan Islaamku inuu hore u mari waayo wax weeyaan saddexdii baa isdiidan, waana la isku dirayaa saddexdii. Marka sidaas daraaddeed waxaan aaminsannahay inay dowladda Iiraan caqli badan ay ku darto. Carabta waxaa laga rabaa inay daayaan dagaalka ay kula jiraan naftooda. Naftoodu waa maxay? Waa dagaalka ay kula jiraan fikirka islaamiga ah. Islaam la'aan Carabi waa sifir. Hore Ibni Khalduun baa yidhi: "Laa islaam laa carab." Islaam ma jiro, Carabi ma jirto. Carabi horumar ma gaari karto biduuni islaam. Xataa Maxamed Ghazali raximahullah arrintaa uu qiray. Turkidu waxay fahmeen quwadoodu halka uu ku jiro waa Islaamka. Walidaalika markay dhaqaale sameeyeen iminka, siyaasadna sameeyeen, waxay ku soo noqdeen inay turaaskii sameeyaan. Aflaantan filinkan Cusmaan dhahdo Ertugrul la dhahdo. Waa filimaan loogu talagalay inaa misaajkii la abuuro, dawqii iyo misaajkii se loo fikirayay, habka xarbul afkaarkii ayaa la abuuraya. Markaas saasaa la rabaa inay dadkani ay heshiiyaan. Qofku markuu horumar inuu gaadho doonayo, inuu wax iska celiyo doonayo, waa inuu isagu isla heshiiyo. Waa kow. Laba, waa inuu bii'ada ku meersan la heshiiyo. Saddex, waa inuu caalamka markaa fahmo sida ay wax u socdaan. Marka Iiraaniyiinta waanadaasi muhiim ba u tahay hadday wax doonayaan inay Bariga Dhexe wax ka noqdaan. Waxbay noqdeen, laakiin siraac abadiya laguma jiri karo. Waxay u baahan tahay inay kula jirto shucuubta hareeraheega nabadaas. Khaliijkana waxaa looga baahan yahay inay fahmaan an laa khaliija biduuni Iiraan, khaliij ma dhici karaya bilaa Iiraan. Walidaalika waxaad maqlayseen Khaliijka Carabta iyo Khaliijka Farisiga. Arrintaana waa in xal loo helo. Khaliijka Islaamkaba ha loo bixiyo, Khaliij magaciisa la idhaa bas, oo ha laga daya bixitaan Faris iyo Carabiga, lianna adduunkana in badan baa tirada waa Khaliijkii Farisiga, in badanna waa Khaliijkii Carabta, waa dagaalkaasina. Marka ikhwaani fillah, waxaa adduunka maanta ka dhacay saas buu usoo dhacay, halkaana uu ku gabagabaysmay, halkaana wuu aadi doonaa, su-aalahana way sii socon doonaan. Waxaanan filaynaa inaan isla fahnay wax badan. Waad mahadsantihiin. Salaadii casar ayaa madaxa nala soo gashay, waanu ku fogaanay mawduucan. Waxaan iga leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Waa qiraa'adaas aan isla akhrinay. Waxaan jeclaa inaan isxasuusino mawduucii horaan igu sheegnay, laakiin diraasiyaroo kale, waxyaalada yaab kale oo halkan igu soo baxay waxa weeyaan dadka la xidhiidha boggayga oo iminka 100,000 ku dhawaaday oo dhalinyaro fara badana, 65% dadkaasi waa rag weeyaan. Waxyaalada cajiib ka mid tahay, wadaadada 70% dumar baa dhegeysta, laakiin halkan 65% rag bay noqotay. Bal waa su-aal aan isweydiinayno. Dhanka da'da markii la eegay, dadka u dhexeeya 20 ilaa iyo 35 iyaa 70% ah. 20 jir ilaa 35, 35 ilaa iyo 60-na waa inta kaleeto iyo wixii kasii sarreeya. Marka iyaduna waa wax kutusaya wax. Waxaa kaleeto oo diraasa markii lagu sameeyey ku jira dadka bogga igu xidhan inay yihiin dad waxba mutacalimiina oo dhalinyarada jaamacadaha dhigta ah, oo qaarkood maaragtay mutakhasisiin ku yihiin cilmiga siyaasadda iyo diinta iyo shareecadda iyo dhaqaalaha iyo wixii la halmaala. Taasina waa muhiim. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeye dadka ugu dhegeysi badan waxaa 20 ilaa 25% waa Banaadir, waa maaragtay Soomaaliya, 20% waa Jibuuti, inta kaleetana waxay u kala baxayaan sidaas bay usii kala yaraanayaan. Waxaa ku xiga maaragtay Somaliland, waxaa ku xiga gobolka shanaad ee Soomaalidu degan yihiin, waxaa ku xiga maaragtay Yurub, North America, in sidaasoo kale ayay usii soconaysaa. Marka taasina waa tirakoobyadii dadka boogga ku xidhan. Waxyaalada bogga dadka ku xidhan iga soo baxay waxaa ka mid ah inay dadka bogga ku xidhani intooda badan ay yihiin dad caqlaaniyiin ah oo maankooga maala, oo inta badan aan caatifa iyo laabka hadal aan lahayn, oo aan jeclayn waxyaalada dad badan ay jecel yihiin in dadka la gaalgaaleeyo, la iska hadlo, dadka la caayo. Waxaas shaqo kuma leh. Waa dad wada degan, waa dad wada waxbaaraya, waa dad waxaan wada akhrinayno insha Allah. Dad fara badan baa iisoo qora, wax iga soo saxa, wax iisoo sheega, iyakuna aad bay u mahadsan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waan sii wada kobci doonaa, hore waan usii socon doonaa. Barnaamijka inoo soo socda waxaan kaga hadlaynaa barnaamij lasoo codsaday oo ah haddaan Soomaali nahay sideen u noqonnaa awood taariikhda gali karta. Waa mawduuc aad u culus, waa mawduucan meelo badan wax ka soo eegay, laska soo akhrinay. Soomaali haddaan nahay Geeska Afrika ku nool, sideen u noqonnaa awood culus 30-ka sano ama 50-ka sano ee soo socota? Mawduucaas baan inoo soo socda usbuuca soo socda. Waad mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.